Wafdi ka socota guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland oo baryahanba kormeer shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Wafdidan ayaa kulan la yeeshay madax dhaqameedka gobolka Sanaag. Kulankan oo lagaga wada hadlayey sidii loo saami qaybsan lahaa xubnaha xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana kulankan goobjoogayaal ka ahaa barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano, madax dhaqameed iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wafdidan ka socota golaha baarlamaanka Somaliland, Ibraahim Jaamac Cali Reyte, oo ka warbixiyey ujeedada socdaalkooda.
Nidaamkii habeeleedka ahaa in laga gudbo, in loo gudbo nidaam ah one vote one man, one man one vote, in xisbiya laga soo baxo oo lagu tartamo halkii beelaha lagu tartami lahaa. Waxaa laakiin soo taagtay 82-kii, sidee loogu qaybinayaa lixda gobol? Maxaa la adeegsanayaa? Waa in miqyaas uu jiraa, miqyaas lagu gooyo. Gobolkaa intaasoo xildhibaan baa laga soo dooranayaa, gobolkaa intaasoo xildhibaan baa laga soo dooranayaa, gobolkaa intaasoo xildhibaan baa laga soo dooranayaa.
Haddana waxaan isnu halkaasaa ugu dhow taladii gobolku wuxuu qabay ka ogaataan. Markaa gobolka waxaa laga rabaa maanta in waxay idinla tahay ee marxaladda lagaga gudbayo aadna siisaan. Annaga waxaanu doonaynaa, gobolkan waxbaa lagu yaqaanay, gobolkan waxaa lagu yaqaanay dad talo wanaagsan keena, xadaarad leh, hadalkooduna kooban yahay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo barasaab.
Welcome baan idin leenahay. Waa ku faraxsannahay baarlamaanka iyagu inuu noo yimaado oo wixii aanu qabno nala arko oo wixii aanu ra'yi hayno aa naga qaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan codsanayaa, haddaynu nahay reer Sanaag, waxaa laynaga doonayaa hal cod oo mid ah oo ra'yiga aynu qabno oo nadiif ah inaynu dhiibanno.
Waxa weeye maanta waxay noogu yimaadeen waa uu kurgalka baarlamaanka iyo gobolladu ra'yada ay ka qabaan. Sidaa awgeed waxa weeye innagu horta waxaanu leenahay marka hore haddaanu nahay gobolka Sanaag guud ahaan, ku soo dhowaada arrimaha la socotaana insha Allahu tacaala. Waxa weeye waanu soo dhaweynaynaa, waana ka qaban doonaa wixii aanu ra'yigayga aanu ka qaban, waanu ka hadli doonaa.
Gobolka Sanaag, Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.